Madacada doqon doqon dhalaate. Iligan laftiisana afduubta, kan laftiisa kacaysta. Wallaahi orod baa lagu soo deynayaa iyo bilaahi tullaahi. Isukana aan tuure. Nin kastoo caytamaa mar dambe dee dib u arki maayo qolkayga. Yar caytanun dee anigu waan ku tuuraya, mar dambe ma dhegaysanaysa codkayga. Mar keliyun baad caytami kartaa, iska caytan. Sukanaa raaciya, adigu maxaa tahay, adigu maxaa tahay, adigu maxaa tahay? Joog joog kan. Ayaydaa baana eeg kee baa ugu qoranba. Bahwariya. Waa xoolo. Bal Ilaah baan kugu dhaariya sida loola ficiltamaya iyo sida loo bahdilayo nimanka. Hadda waa la bahdilayaa. Waxaa la tusayaa imisay ku joogaan mataqaana Hargeysa. Ina Mooge waa kan jooga, waa maayirkii dhammaa. Maalin baan la hadlay Ina Mooge, waxaan ku uri, waa nin Moogow, ninkan Coldoon ayaan kaala hadlayaa. Ma saaxiibkabaad dabada ka riixaysaa buu yidhi. Haa baan ku yidhi. Nin Garxaj saataan ku yidhi, Daawud iyo Siciid baa tihiin oo laba walaalaa baa tihiin. Adduunyada la tuuraba la tuugee, maalin baa loo baahdaa ragge. Maanta Coldoon wuu kuu baahan yahay, maad Muuse Biixi u gashido aad tidhaahdid waa ninkan iska soo daa, maxaa kugu maray? Inaadalow dowladdu xidhay buu ninkan hadalkiisa iga dah. Waad ogto anigu qabiilna ma ihi buu ku leeyahay. Bal hadda waxaa bal walaal soo qoray inta nin ee Garxajisa ee dowladda xil ka haysa, bal halkaa ku soo qoray haddaa kala taqaanaan magacooda. Midi waa maayirka Hargeysa, nacdalkaa xunayna Mooge ee eyga ah oo Coldoon waa godobta koobaad, waa ninka ka galay dulliga dulligu dhalay ina Mooge down bastard weeye kaasi. Wuu necab yahay Coldoon iyo Garxajisba. Wuxuu moodayaa inuu Sacad Muuse qasab ku noqon karo. Waar ma noqon karti. Meeshaa dulmiga ka taagan waa kaas. Waar bal waa kan eega, bal cuqubadu halkii lagu galay caw ku huridaayo carruurtay ka laysaa ninkii caano baas dhama. Bal ninkaa ehlu khayrka ee u sheegana dhuuman sita, alla muxuu dad caawiye, alla muxuu qof baktiyeeye wax taray, alla muxuu dad gacanta ku hayaa. Ciil weyna Abaarsa Iskuul nacdal baa kortay Abaarsa Iskuul. Sug sug, tanna aan tuure, tan calankii Somaliland iska soo xidhatay halkan ka caytamaysa. Waxa magaceed TikTok user iyo balaayo la baxay kirya iyo kud dhaaf aniga qolkayga dhaaf dhaaf warya dhaaf dib qolkayga uma arkaysid inan gumeed iyo inan gumeed kula. Bal miskiinkaayaga Ilaah baan idinku dhaariye. Bal dadka huurada abaa la soo daynayaa ee Maxamed Ili ka mid yahay ayaa la soo daynayaa. Lajankaana wuu la hadhay. Alla Muuse Biixi, Ilaahay kama baqayo, inkaari sideeda wuu kugu dhacday. Alla Ilaahay qallad kugu rid Muuse oo dhulka alla kula go, Ilaahay dhulka kula go. Waar bal miskiinkani muxuu sameeyey? Waar midda kale kuwan Garxajise iimaan kale uu ka dhashay maxay ugu dagaalami laayeen? Waa qisadaan la yaabanahay. Miigane baro agsaar buu yidhi. Miigane, miiganahaas waa kee? Ha soo qoro mar kale suganaa imka saaraya iyo eeg awgu. Miigane, miigane, miigane ma arkayo. Haa, Aadan Ibraahim kana igu qorantay dujur soo qoray inaan saaray sugaanigane. Aadan Ibraahim kaana waa anigaa saaray. Inaga tuur, inaga daadi, xataa hadday fareen igu yidhi waan tuuraya. Haa, waa la iska saaraa uun. Mar dambe waxaa soo qoray iska daa, waan arkayaa miiganahaasi, mar dambe ma arkaya, ha soo qoro mar dambe. Waa kan, waa kan wuu soo galay, shaashaduu soo galay. Abaay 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 abaay, wajaaf baan ku qaaday gebigiisiba, wajaaf waa tuuray.
Miigane maye kiigane. Coldoon Ilaahay baa la jira, annagaana u nool. Waxaan leeyahy, iga duuba, iga duuba codkaygaa, duuba, duuba codkaygaa, hala gaarsiiyo meel fog. Laandheere hadduu Sacad Muuse laandheere leeyahy, waa aniga Makaahil nacal Abu Aar. Waxaan leeyahay Makaahilo, waa idila hadlayaa maanta. Ilmaadeerayaal, Xuseen Abakoroo weligeen aynu tala ayn lagu aaminin oo 1930gii loo diiday inay waddanka wax ka noqdaan. 1930gii waad ogeydeen. Carte ka hor, Cartana idinkaa keenay Makaahilo, oo markii aad ina Badmaax loogu shubay, ina Badmaaxna waa kii Carte ugu shubay inantii uu walaashii qabo, kaana idinkaa meesha soo geliyey. Waad ogeydeen 30kii sidii looga mamnuucay inay tala qabtaan, sidii bay dibad joog u ahaayeen. Makaahilow idinkaa keenay, idinkaa Bulaxaar geeyey, oo idinkaa Berbere geeyey, oo Hargeysa idinkaa keenay, oo ilaa Sheekh Madarkaayna udhiiroo dhuumaysatay idinkaa Hargeysa soo dejiyey. Maanta Makaahilow, magacii Sacad Muuse waa la ceebeeyey, Xuseen Abakor wuu baabiyey. Ka kaco, dhingad qaatoo, inankaa Coldoon soo daaya. Ilan Garxajiskuu ka dhashay way wada dhinteen, waa inan gumeed miidhan. Habar Jeclada dhashayna waa inan gumeeddo kale oo inantoodan Habar Jeclo ee ninkan dhashay macnaba way noo goyn weyday, waxba way noo jari weyday taasina. Oo dee waa hooyaday oo kale, waa hooyadaybe, laakiin macnii hooyadaa Coldoon dhashay waa maamo gobe, laakiin dee reerkay ka dhalatay waxba way noo goyn waayeen Habar Jeclo. Labadaa reer buu ninkaasi ka dhashay, ka warran, waa bariga Burciya galbeedka, waa laandheera ninkaasi bannaan tegay. Haddana maanta hortoodaa ninkaa lagu kufsaday oo maanta lagu dhibaateeyey, inta Burco laga soo qaaday oo indhaha laga xidhay sidii uu 100 qof laayey ayaa 4 cisho indhaha ka xidhnaa. Guri Gol Jannaa baa lala tegey oo Sacad Muuse ay leeyihin Xuseen Abakorku. Laag baa lala dhacay, waa lala dagaalamay, noloshaa la nacsiiyey. Hargeysana way ka buuxaan Garxajis. Cantar Binu Shabaab iyo raggii Cali ismoodaayey cimrigoodba uma Muuse Biixay ka cabsanayaan cimrigoodba. Cantar Binu Shabaab miyaa taqaana? Cantar Binu Shabaab iyo Cali binu Abudaalib raggii ismoodaayey cimrigoodba Muuse Biixi bay ka cabsanayaan iyo Nuux Ismaaciil. Garxajisow, dulli dulli dhalay baa tihiin, dulli dulli dhalay. War Makaahilow, ninkaa soo daaya. Iminkaa aan idiin diro, laba nin baan waxiniyala koogay. Makaahilkana iminka Muuse Biixi bay u wada raran yihiin oo ay waxaan ku idhi kabaha u wada qaadaan. Waan ogay anigu Makaahil waxiniyala anigiyo Xamarji baa ku jira. Laba nin baana soo raaca. Wax haddaan isleeyahay maanta wax way sheegi karaan, laba nin baana soo raaca Makaahil. Midi waa ka yaree golaha guurtida ku jira, Eyna Xaaji Cabdiraxmaan, waa ka golaha guurtida ugu da'da yar leh. Kaasi ku dhac buu leeyahay, wuu karaa inuu yidhahdo: "War Muusow, dee nimankan kaleed adeerka u ahayd, kii reer Samatarna waad sii daysay, kii Nuux Ismaaciilna waad sii daysay, kan Garxajisee loomooyaanka dee naga sii daa cuqubadiisa." Wuu karaa kaayar Ina Xaaji Cabdiraxmaan, Maxamed Xaaji Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa, ilmaadeer baana, waa nin reer Naale ah oo reer Bulaxaareel ka casire Hargeysa oo reer Berbera. Nin kalaa jira oo Makaahilka oogadaasa isagu oo wadaad ah, waa sheekha qura ee golaha baarlamanka Somaliland ku jira. Magaciisa halkaa kusoo qora. Waar magaciisu muxuu ahaa? Sheekha qura ee baarlamanka Somaliland ba ku jira weye. Magaciisa haddaanu ka been sheegayn, magaciisaaba caddayn inoogu filan. Waar magacii soo qora bal magaciisa. Waa halka sheekha ku jira baarlamanka Somalilandba. Dadku mama yaqaanaa ninkaa malaha. Subkaana antuure ku caddeeye, wataa la soo qoray. Kaa xuna antuure maxaa ugu oran kaa tuug soo qoray makaa Abwaan Gaariye. Walaag waxaan Abwaan Gaariye ku qortay. War magacaa nooga deg, magacii Abwaan Gaariyaad naga cebayseen dhacday ku qortee. Wanigaa tuuray gebigiisiba. Haa, runta ku caddeeyaa la yidhaha, runta ku caddeeye. Runta ku caddeeye ninkaa la yidhaahdaa wuu awoodaa inuu yidhaahdo Cabdimaalik ha la soo daayo. Muuse kama baqayo, kaasi waa fariid. Sheekh runta ku caddeeyow, maanta ninkaa waa dulman yahay. Garxajisna maanta Nuux Ismaaciil way gumeeyeen.
Way bahdileen badankooduna. Nuux Ismaaciil kabahay u qaadaan. Allah, kabaha inta u qaada Faysal Cali Waraabaa ka mid a, waxaa ka mid a ina Buubaaga yar inta kabaha u qaada, waxaa ka mid a aabihiin. Alla maxaa, alla maxaa kabaqaad jooga? Soo garamaysaan? Maanta waxaa leeyahay Garxajis ma noole, waa dulliye. Makaahilow, inankaa u gurmada. War maanta maxaan qaar daadinaya? Alla maxaan daadiyey? Waryaa, alla maxaan qaar maanta daadiyey? Ilma qalmi weyne way igu soo farabatay niyow. Waa bashaashada ii garaaca. Alla maxaan qaar daadiyey, igu soo farabatay. Tanna maxaa? Waliba waa wada dumar ma jacayla kir iyo kuduri adna bax. Kolba ciwaan bay soo samaysanayaan, garac miidhano ciwaan soo samaysanaya. Alla maxaa ka buuxa meesha? Waaye bal dadkaan soo qabanaya, dadkaan soo qabanaya. Habar Jecla haddaad tahay ha soo qabsanayna gumeed iyo ina gumeed ku dhalay. Kuwa kabaha u qaadaa tahay iminka Nuux Ismaaciil, adigu ha soo qabsanin. Bal inankaa inaa abtiga u tahay baad maanta soo dayn ka dhaweyd haddaad naf leedahay. Habar Jeclaanaya dulli abtinimo hataa waxbay ku tari weyde. Garxajisow, idinkuna ha soo qabsanina. Waaryaa, anaga soo qabsanina qolkayga. Dulli ruuxan maxaan ku sameeyaa niyo? Bal inaadeer dulmigaa eega. Laba ninoo oo shalayto kuwa adeerka ilig baa maanta la sii daayey, oo waxaa la sii daayay Abees. Labaduba waa Xuseen Bakor, labaduba waa Nuux Ismaaciil iyo reer Samatar, waa ilmaadeer, labaduba waa la sii daayey. Coldoonna waxaa la yidhi ku haya Garxajisoo laangaa buu ka soo jeedaa. Kabaqaad miirno wallaahi kan heestan iska dhegeystaa la qaatay. Allah, ciil baa wallaahi ku qabanaya. Ilaahu soo daa Coldoon. Runtu waa xanuun, runtu. Ilaahay baa soo daynaya Coldoon. Coldoon wuu guulaysanayaa. Waan soo daynayna. Abababab, lajankii baa soo galay. Walaal, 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 soo daa buu yidhi, soo saa walaal, wallaahi buu yidhi. Allah, waryaaniyo ninkan walaal wuu taageersan yahay aniga. Walaal, bal soo qor. Maalintii dhaweed ee dhifiqaad siisay, muxuu ahaa, libaaxa, anigana walaal lacag $150 ayaan koontayda ku arkay. Ma adigaa lacagtaas soo tuuray walaal? Bal ha ii soo qor ama maya. Inkastoo lacagtaadaas aan dad anigu dad samafale Macalin Jaamac la yidhaahdo, ninkan baan wada shaqaynaa xagga samafalka, waa walaalkay. Ilaa Xamar, ilaa meel walba, ilaa Hargeysa waan gaadhsiinaa lacagta. Iminka dadkii aan wax siinayay baan lacagtaa ku darayaa. Waa sadaqa, dad baanu siinaa anigu bil walba dad masaakiinaanu siinaa lacagtaa. Walaal, maadaan ahaa? Bal soo qor walaal, aniga arkaya waxaad soo qoraysay. Lacag 150 walaal, mise talow qof kale lacagtaas iga soo gashay? Ninkaa ay walaal ugu qorantay waa nin la jana, Ilaayaa barakeeyo. Soomaaliyey, ninkaa u duceeya. Ninkaasi waa nin dadka gargaara. Aan weligii xumaan weydiisan, laakiin maalintii dhawee dhifiq annagoo qol ku wada jirna ayuu dhifiq yidhi: "War walaal, haddaad walaal tahay, walaal libaax igu dhifo." Libaax iyo weliba diyaar wax kaloo ku dhiftay. Bal walaal ii soo jawaab walaalow, halkaa ku soo qor. Ma adigaa qofka lacagtaa ii soo diray mise qof kalaa ii soo diray walaal? $150 baan akoonkayga ku arkay. Waa daraata weeyaan markii dhifiqaad siisay 100-ka. Ni waxaa ma soo qorin be, mar hore wax soo qoran ugu dambeysay. Markaan weydiiyey axdama muu soo qorin be walaal. Laakiin iyo walaal, xataa shalay dama mudaharaadkii aan ku jiray wiila socdaa walaalku, way daawadaa, khayr Allaha siiye. Aniga ninkaa walaal igu qorantay u duceeyay. Calaa kulli xaal waa sadaqad, wax kastoo ninkaas uu bixiyaba waa sadaqad, Allaha barakeeyo, Ilaahay wax fiican ha ugu bedelo. Sug, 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 aan kan tuure midba. Alla maxaan qaar baan tuurayaa. Roben mid ay ugu qorantaan tuurayaa. 100 ciwaan bay soo samaysanayaan, 100 ciwaan. Isagii.